Guddida ilaalinta iyo dabagalka hantida qaranka ee Golaha Wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland ayaa kulan waxay la yeesheen wasiirka Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda Somaliland, Dr Sacad Cali Shire. Kulankan ayaa ka qabsoomay xarunta Golaha Wakiilada Somaliland. Intii kulankaasi socday oo saxaafadu dibad joog ka ahayd ayaa guddida iyo sidoo kale wasiirka Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda Somaliland waxay iska wareysteen amuuro ku saabsan dhanka maaliyadda. Mustafe Axmed Khayreeye, guddoomiyaha guddida ilaalinta iyo dabagalka hantida qaranka ee Golaha Wakiilada Somaliland, oo markii kulankaasi soo dhammaaday warbaahinta la hadlay, ayaa ka warbixiyey waxyaabaha ay wasiirka ka wada hadleen.
Maanta waxaa martinoo ahaa wasiirka wasaaradda maaliyadda iyo tiim wasaaradda maaliyadda oo saraakiishii ugu sarreysay ah oo ay agaasimihii guddiga ku jiraan. Waxaanu iska wareysanay sidii waajibku ahaa guddiga dabagalkaano afkeeda ku hadlaya. Guddiga waxay gacanta ku haysaa xisaab xidhkii qaranka ee 2022-ka. Xisaab xidhkaasina meelo badan buu taabtaa. Waxaan uga baahnay macluumaad wixii xisaab xidhkaa ku saabsanaa ee aan weydiin karaynay iyo xaaladda guud ee dhaqaale ee dalkaba inaanu weydiino, isagoo hadduu Alla ka dhigo gooluhu fasax ahaa, laakiin shaqada qaranka loo hayo ee xisaab xidhkaa aanu hadduu Alla ka dhigo isla garan gol ahaan inaanu shaqayno. Waan uga mahad celinaynaa wasiirka kulankaasoo waktigii guddigu u qorshaysay uu ku yimid iyo sidii fiicnayd ee aanu hadduu Alla ka dhigo weydiimihii aanu weydiinaynay uu waxaa weeye uga jawaabay. Insha Allahu wixii warbixin ah ee nooga soo baxa kulankii wasiirkana golaweynahana sidii caadada noo ahayd waa la wadaagi doonaa.
Geesta kalena Sacad Cali Shire, wasiirka Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda Somaliland, ayaa isdul taagay muhiimadda uu kulankani lahaa iyo sidoo kale waxyaabaha lagu gorfeeyey muddadii uu socday.
Waxaanu saaka halkan aanu ku nimi martiqaad aanu ka helnay guddida baak. Wuxuu ahaa kulan shaqo ayuu ahaa, su-aal iyo jawaabo u badan. Aanu meelo badan maxay iska weydiinay dhinaca dhaqaalaha iyo dhinaca miisaaniyaddaba. Kulankaasu si wanaagsan oo qurux badan buu noogu dhacay sidii kulamadii horeba. Insha Allah wixii ka soo baxana, siduu dee guddoomiyuhu yidhi, waa laydinla wadaagi doonaa. Khayr baanu noogu dhammaaday, aadna uga mahad celinaynaa guddida.
Waa Xasan Maxamed Muuse iyo Siciid Jirde, Telefishinka Qaranka Somaliland, xarunta Golaha Wakiilada ee Somaliland.